Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago wiil Soomaali ah oo Minneapolis ku nool oo lagu eedeynayo kufsi haween oo kiiskiisa arrin siyaasadeed uu noqday, kadib markii wasiirka cadaaladda ay soo faragelisay oo ay sheegtay in Minnesota gobolkaasi uu dembiyada noocan oo kale ah uusan waxba ka qaban karin, sidaa darteed ay doonayaan in iyagu ay maxkamad federaal ah ay la tiigsadaan. Haddaba arrintan sidee u dhacday ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Iyo soo dhowaada. Waxaa jira wiil Soomaali ah oo magaciisa la yidhaahdo Cabdimahad Bile Moxamed oo 28 jir ah. Wiilkan waxyaabaha lagu eedeynayo maxaa ka jira? Wiilkan Cabdimahad Bile Moxamed ayaa la yidhaha, waa 28 jir ah, waxaana lagu eedeynayaa afduub iyo weliba kufsi inuu haween u geystay kala duwan. Kufsigii ugu horreeyey sanadkii 2017-da ayuu geystay. Hadda sanadkan lagu jirana haweeney kale oo qaangaar ah ayaa sidoo kale uu kufsaday, sida wararku ay sheegayaan. Waxaana sidoo kale jira saddex dumar ah oo kale uu kufsi u geystay, sida lagu eedeynayo. Marka xeeraalyaha degmada Hennepin, Mary Moriarty, ayaa ka jawaabtay waraaq ay wasaaradda cadaaladdu ay u soo dirtay xafiiskeeda oo ay ku leedahay, maadaama aad wax ka qaba wayseen arrintan, dowladda federaalka ayaa soo faragelinayso. Wasiirka cadaaladda Pam Bondi ayaana waraaqdaasi usoo dirtay. Waxaana xeeraalyaha degmada maxkamadda degmada Hennepin ay sheegtay in arrintaasi ay tahay arrin siyaasadeed oo arrintan ay siyaasadaynayso wasiirka cadaaladda Pamela Bondi. Waxaa sidoo kale jirta in wiilkan waxyaabaha lagu eedeynayo in waxyaabo lasoo bandhigo maxkamadda lagu soo bandhiga ayaa jirta gabar dhahaysa "Can you help me?" May caawin kartaan? Waa lay afduubtay. Marka bishii Sebtembar ee lasoo dhaafo, bishii sagaalaad, ayaana dhibanahaasi uu wiilkan Soomaaliga ah kufsiga u geystay ay maxkamad arrintaasi ay ka hor sheegtay.